Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo lagaga dhawaaqay go'aamo lagu soo afjarayo colaad muddo ka taagneyd halkaasi. Wafdiguu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo kormeeray jidka isku xidha Burco iyo Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo tababar u soo gebagabeeyey howlwadeenno ka mid ah maaliyadda, xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo kulan ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda u soo gebagabaysay xubno ka mid ah haweenka. Ciyaaryahano ka socda waddanka Kenya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna, daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ka tacsiyadeeyey geerida ku timid hooyadii Indhadeeq Jaamac Cumar oo ku geeriyootay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ka baxday Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Indhadeeq Jaamac Cumar oo xalay ku geeriyootay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaara uga tacsiiday geerida marxuumadan wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo marxuumaddu ay hooyadii ahayd. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumadda Alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ay ka baxdayna uu Alleh samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kalena tacsitaa la mida waxaa u diray wasiirka arrimaha gudaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka geeriyootay, iyadana jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagaga dhawaaqay go'aamo lagu soo afjarayo colaad muddo dheer halkaasi ka taagnayd, waxaana munaasabadda lagaga dhawaaqay go'aamadaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sanaag.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afjarayay colaadihii inta badan ragaadiyey deegaanka degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ayaa ka qabsoontay degmada Ceelafweyn gobolkaasi Sanaag, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, boqorro, salaadiin, cuqaal, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi laga akhriyey qodobada heshiiska dhex maray labadaasi beelood. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waayeel, boqorro oo ka xogogaal warramay ahmiyadda nabadgelyadu leedahay, soona dhoweeyey heshiisyada nabadeed ee beelaha degmada Ceelafweyn ay halkaasi ku gaadheen.
Qodobka koowaad waxa weeyaan iscafin iyo toobadkeen, maadaama colaadda labada beelood dhex martay ay ahayd mid ku salaysan qabiil, shareecada islaamkuna ay u taqaano fitno iyo xaaraan, sida ay caddeeyeen kitaabka Ilaahay iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, natiijadooduna ay tahay ifkana caqiibo xumo, aakhirana cadho Ilaahay iyo cadaab. Waxay labada beelood go'aansadeen: kow, in Ilaahay loo toobad keeno, qof qof, beelbeel iyo guud ahaanba, iyo in laga murugoodo dhiiggii la daadiyey, cirdigii la xalaashaday, riximgoysnimadii iyo dhammaanba dunuubtii fidnadaa ka dhalatay, iyo in lagu beddelo wanaag. Qodobka labaad, waxaa laga qaatay cafis caam ah dhammaanba wixii dhib ah ee soo kala gaadhay labada beelood ee walaalaha ah muddadii ay colaaddu socotay. Qodobka saddexaad, waxaa lagaga heshiiyey dhammaan dadkii ku kala dhintay labada beelood in mag lagu kala qaato, dhaawacyadiina la xaqdo. Qodobka aan akhriyey waa qodobkii koowaad oo saddex faqradood ka kooban. Qodobka labaad ee heshiiska waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxay labada beelood ku heshiiyeen Kow, in nabadgelyo buuxda iyo wada noolaansho dhammaystiran oo la mid ah sidii ay awal ahaan jireen Boho iyo Idarays. Laba, qofkii ama ciddii nabaddaa jabisa ee wax u dila badheedh camdi, isagay ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, waana loo dilayaa. Waxaana gacan kudhiiglahaas ama gudhiiglayaasha go'aankooda iska leh weliyudamka qofkii la dilay. Saddex, qofkii ama ciddii ku kaca wax nabadda waxyeelaya, sida inuu ku hanjabo dil, xabad rida, jidgooyo sameeya, ku kaca kicin iyo muusanow beelaysan, ama wax kasta oo xaalad abuur ah, af iyo addinba, sharciga ayaa la horgeynayaa. Afar, in ay reeban tahay in laga falceliyo dil uu qof geystay sifo shakhsi ah ama koox ahaan. Haddii ay dhacdana, qofkaas ama kooxdaa ka falceliyey waa dembiilayaal la mid ah ciddii falka hore geysatay. Falka ay geysteen dembigiisa ayaana lagu qaadayaa. Shan, cid kasta oo dil geysata ama nabadgelyo darro ku kacda, waxaa soo qabashadeeda mas-uul ka ah beesha uu ka dhashay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagaana lagala xisaabtamayaa inay sharciga hor keenaan. Qodobka lixaad, cid kasta oo dhib geysata oo baxsata waxaa loo qabanayaa ehelkiisa iyo qoyskiisa dhammaantood, oo ay ugu horreeyaan aabbihii, hooyadii, xaaskiisa ama xaasaskiisa, carruurtiisa iyo ciddii kale looga maarmi waayo. Sidoo kalena waxay dowladdu la wareegaysaa oo ay xanibaysaa hantidiisa iyo hantidooda. Qodobka toddobaad, cid kasta oo qarisa, taageerta ama difaacda dembiile nabadda jebiyey waa la dembi, sharcigaana la horgeynayaa. Siddeed, waxa reeban in hub lala dhex maro magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamka ah, sida magaalooyinka, tuulooyinka iyo ceelasha. Sagaal, ciidanka dowladdu waxay u fasaxan yihiin inay tallaabo sharciga ka waafaqsan ka qaadaan, hubkana ay kala wareegaan cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha laysugu yimaada ee caamka ah. Hubka lala wareegana aan ciidanka lagaga daba tegin. 10, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama brobagando ka dhan ah deegaanka iyo wada noolaanshaha labada beelood meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 11, howlgelinta guddiyo nabadgelyo oo isku dhaf ah oo tiradoodu dhan tahay 40 xubnood oo ka kala howlgala deegaanka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooga, degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne iyo nawaaxigooda, oo wada shaqayn toos ah la yeelan doona ciidamada nabadgelyada, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka. 12, waxay labada beelood ugu baaqayaan beelaha kale ee deggan deegaanka Ceelafweyn cafis, nabad iyo wada noolaansho. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya, labada beelood waxay isla qaateen in wixii dhib ah ee beelaha kale ee deegaanka ah ka dhex dhaca ay ka ahaadaan dhex, ay ka ahaadaan wanaagna ay kaga shaqeeyaan, islamarkaana aanay ka gelin wax hiil ah.
Hadalkayaga murtidiisu wuxuu ku dhammaa warqaddii la akhriyey iyo go'aamadooda. Waannu isla qaadannay, ballan Ilaahay iyo wacadna aanu ku gallay inaannu fulino, sidaa u fulino. Ciddii ka hor timaadda annagoo isku mid ah oo aan reeraysnayn, cid kastana waxaanu u sheegaynaa maanta oo beelaha ka mid ah go'aankaa ciddii ka hor timaadda Ilaahay hortiisaanu taagannahay, siday yihiin baanu u fulinayna, waana ballan qaadnay. Annagu labada beelood ee meesha ku wada hadlayay, dhibtuna ay ka bilaabatay sida odayaashii sheegeen, waxaannu isla qaadanay cafis. Cid kastoo beelaha ka mid ahayd oo wax dishay ama dhib geysatay cafis baanu ku dhammaynay. Maanta bej cusub ayaa noo furan, nin waliba waa inuu ka faa'iidaystaa. Aasaskiina waa ku kala qaadanay, magihiina jifiyihiina waanu ka ballannay iyo magihiiba wixii wax gaadheen. Waxalla wixii khasaare ee meesha yaallay waanu tuuray. Xukuumaddayada xalay waanu la shiray, waayeelkayga qayb ka midi. Wixii aanu xukuumadda ka rabnay dawladda hoos baa wax loogu sheegaaye, hoos baanu wax ugu sheegnay iyada xalay dawladda. Wixii aanu ka tabanaynay ama aanu doonayna wax nagala qabato xalaanu dhammaysanay, wayna noo ballan qaadeen si fiican inay u fuliyaan.
Halkaa laga yeedhiyey dhammaantood sidaa ay yihiin baanu u qaadannay.
Dee dadkaa maanta halkaa jooga, hadday wasiirada yihiin, hadday salaadiin tahay, hadday maayarada tahay, waxay nagula joogaan waa marti sharaf iyo inay markhaati ka noqdaan nabadda aanu xidhnay. Markaa waa noogu ducaynaysaan nabaddaasina. Waxaan filayaa maanta nin kasta oo maanta reerka ahi wuxuu aaminsan yahay taasi inay tahay nabaddii u dambaysay ee halkaa ku xidhanta.
Go'aamadan horta la akhriyey waa go'aamadan anagu soo qoran. Markii hore go'aamaa laga qori jiray, nolo dhiibi jiray go'aamada ku dhaqma. Haddaan doono anagoo iskaba yar uurka ka diidan baa dee go'aamada nolo dhiibi jiray. Kuwan maanta la soo qoray annagaa soo qorannay, annagana dhaqan gelinayna. Dowladda waxaanu ku codsanaynaa wixii aanu markaa ka dacwoonay ama aan markaa ka codsanay nala qabto, dee inay nala qabtaan.
Labada qoysee nabadda tan idibilay waxa weeye labadii qoysee markii horena colaaddu ay ka soo bilaabantay. Falilaahi alxamd, maanta meel wanaagsan bay joogtaa, nabad baa la qaatay.
Mahad baryaana Ilaahay baan ka rajaynayaa. Ilaahow nabadda itaalkayaga waad og tahay, annagu itaalkayaga waa intaa hadeer la isugu yimi. Nabadii annagu intii itaalkayaga ahaa waa nagaa dhalinaye, adkaynta iyo xoojinta iyo fududayntaba adaa gacanta ku hayee, inuu intaba isu kaayo raaciyo, noo fudaydi oo noo adkay nabadda.
Waa la gaadhaa warqad qurux badan, waa la qoraa, go'aano qurux badanna waa la soo saaraa. Waxaan leeyahay labada beelood marka u horayso sidaa aa gaarka arrinta uga dhigateen ee quruxdaa u gaadheen, waxaan idin leeyahay oo aanu maxayda idinku ma garanaysaa inaydaan kala hadhin, inaad meel kasta oo xoqasha jirto ama finjiro gaadhaan inaad nabaddaa go'aanada ah ciddii ka hor timaadana sidaa aad ku ballan qaadeen aa maxayde idinkoo midaysan aa maxayde had iyo jeeraale ka hor timaadaan oo ka midowdaan oo nabadda aad geedigelisaan.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله.
Nabaddu reeraha kama iman jirin oo baho iyo idarays iyo dadkan isdilay kama iman jirine. Meeshanna af baa lagaga hadlaado, dadka galbeed ka yimaada afka meesha yaalla ma yaqaanin. Marka afkoodu baynu kula maaqiribaado, marka hii baa kula haa miyaan ku yidhi baa laga yaqaanaa. Marka weligoodba hii bayna lahaayee haa inamay odhanin. Maanta iyagaa bahashii soo bilaabo, haa bay yidhahdeen. Warta saa ma aha? Soo haa maydaan odhan bahasha maanta ilaa hii baan odhan jirteene.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirada magaalooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta qaranka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, ganacsiga iyo horumarinta jidadka iyo weliba siyaasi Cali Waran Cadde.
Jinni baa la yidhi, jinniga ninkii keenaa bixiya. Mushkiladda labadii reere aasaasay bilaabay hadday iyagu maanta saareen, shaydaankii waa la naaro, wuu bixiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo la naaro. Khayr baan idin rajaynayaa.
Waxay maanta u muuqataa maalin runtii ummadda reer Somaliland geeska gees ay soo dhoweynayaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu ina ka aqbalo ducadeenna oo ay maanta noqoto Ceel Afweyn farxaddeedu ay maanta bilaabmato oo ay noqoto dhibteedu mid maanta Ilaahay soo gunaanado oo ay ummadda oo dhani farxad ku noolaadaan deegaanka Ceel Afweyn iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland.
Laakiin ay labada reer yidhaahdeen annaga gunta ka soo bilaabayna, duco badan baa u soo dhacday. Waxaan idin leeyahay ducadaa dambe si ay idinku hirgalaan wax waliba, duco badan baa laydin soo duceeyey. Ducadaas yaa la beeraynayna, ducadaasu dhab ha noqoto, sidaan ku dhammeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya labada beelood iyo ciddii ka soo shaqaysaba.
Waxyaabaha annaga waajibaadka nala saaray aad baan ugu hawlgelaynaa. Waxaa ka mid ah waajibaadka iyaga in la joogteeyo oo la dhiso nabadda oo la fuliyo waxyaabaha heshiisku uu koobsanayo. Annana xilkaa waanu qaadnay, waxaanaanu jecel lahay labada beelood ee ku heshiiyey heshiiska inay nagala qayb galaan nabadda fulinteeda iyo dhismaheeda, inay nagala qayb galaan.
Waxa weeye dhallinyarada waxaan ka filayaa horta aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin
Intii idinka aqbashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, intii hawsha gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Arrintaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay naga dhammaato, waayo had iyo jeer waxaan naxdin lahayd intoo la yimaado oo arrintii waa la soo dhameeye la yidhaahdo, haddana ma ogtahay 2 cisho dabadeed khayraad ima jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrada inay nagu yimaado.
Inaan halkan ka xuso, duruuf kastaba ha jirtee, waxaan jecelahay intaan anigu halkan maraynay maanu la kulmin. Hadday noqoto gaadiidkayga, dhowr iyo 70 gaari baa halkan jooga oo nooc kastaba leh oo la isticmaali karo oo colaad lagu geli karo labada dhinac midina. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba halkan aan uga mahadnaqaynaa si guud iyo si gaaraba labada meelood inaan wax dhibaato ay gaadiidka iyo shaqaalaha ka soo gaarin duruufta, laakiin waanu la qabnay oo dhaawaca waanu la qabnay, dhimashada waanu la qabnay. Marka Ilaahay mahadii, maanta aad iyo aad baan anugu gaar ahaan ugu faraxsanahay.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray dhismaha jidka isku xidha magaalada Burco iyo Ceerigaabo, sida uu warkan nooga soo diray weriyaa nooga soo warrama halkaasi.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyeen maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka, maareeye ku-xigeenka, mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-adda horumarinta wadooyinka, ayaa soo gaadhay degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ayaa markii ay soo gaadheen degmada Garadag waxaa kusoo dhoweeyey degmada maamulka heer degmo, cuqaal iyo waayeel, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintan soo kormeeray sida habsamida u socoto shaqada maalinlaha ah ee shaqaalaha hay-adda wadooyinku. Wafdigan ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray wejigii saddexaad ee dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, qaybteeda degmada Garadag iyo qaybtii kasoo socotay Ceel Nimcoon oo haatan maraysa Fadhigaab. Dhammaanba mas-uuliyiinta gacanta ku haysta dhismaha wadadan oo ka warbixiyey ayaa sheegay inay haatan shaqadu u socoto si habsamiya. Sidoo kale iyaguna mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Garadag iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Fadhigaab ayaa iyaguna si weyn usoo dhoweeyey wafdiga oo hogaaminaya wasiirku. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysta dhismaha wadada oo ka warbixinaya sida ay u socoto shaqadu.
Waa itus oo itaabsi. Sidaad wada arki doontaanna, waxaynu tegi doonaa qaybtii karashirka, waad soo aragteen. Waxaa ku xigi doonaa site-kii Garadag oo imika taagannahay, Fadhigaab oo soo dhaaftay oon joogno Shumbarajuuja. Dooxa Shumbarajuuja ayay shaqadu maraysaa. Runaantii waxa weeyaan sanadkaa imika insha Allah bilaamayna waxaan ku rajo weynahay 47 kilomitir oo ka dhiman isku xidhka.
Maanta waxaanu isku xidhaynaa degmada Gar Adag iyo degmada Ceelafweyn oo aynooga hadhay waxaan qiyaas ahaan ku qiyaasayo 20 kilomitir. Waa aragtaan waddadii waa idin soo gaadhay. Waxaan idinka codsanaynaa deegaanka halkan in si fiican fiican, annagoo ka mahad sheeganayna deegaamadii hore ee Ceelnimco ka mid tahay, ee Geedi ka mid tahay, Fadhigaab ay ka mid tahay, tuulooyinkaan soo marnay oo dhani si fiican ba walaal loo soo dhoweeyeen. Idinkale tiyoo kale idinka rajaynayaa. Waxaan kaloo halkan sacaadatu wasiirkaaga sheegaya inay joogaan shaqaale aad iyo aad u wanaagsan oo wakhtiga cadeeda taagan oo u baahan dadka shaqada qabtay ah in loo mahadnaqo. Dadkaana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan warbaahinta ka codsan
Baan dadkii u muuqanayn oo waxay dhibta ugu badan ku dhacaysaa matoor iyo ciiddii, laakiin matoorkaa waxaa wada qof, ciiddaana waxaa dhigay qof. Meesha waxaa jooga shaqaale 200 waa shaqaale tababaran.
Isla oo waddada dacaad lagu furo, waayo annagu haddaan nahay gobolka Sanaag, dee hataa carrakaawada hadda noogu jirta, marka laamigaa waa la dhigayaa. Waxaynu cadibaad soo marray, waynu arkaynaa dad aan waxba ku darin inay dacaadeeyaan oo aan taageero iyo aanu xataa moral supportku de waa mide aanu geysan inay dacaadeeyaan, raalli kama nihin.
Wafdiga qaaliga ah ee na soo booqday, wasiir Cabdullaahi Abubakar hogaaminayo, injineerka guud, injineer xigeenka, shaqaalaha, waxaana maanta noo farxada waddada iyadoo marayso. Waxaanu marlabaadka mahad u jeedinaynaa xukuumaddii hore ee Axmed Siilaanyo ee waddada dhaqaajisay. Waxaanu iyana mahad labaad u jeedinaynaa xukuumaddii dambe Muuse Biixi ee sida hagar la'aana u dhaqaajisay. Maanta waa runtii gobolka.
Sida injineerka guud inoo sheegay, waa site-kii Fadhigaab. Runtii waxa weeye wadda soo dhaaftay waddadii carrikaawadii, waa taalka maraysa. Site-kii galbeedkana waataynu soo marnay. Shaqadii runtii aad iyo aad bay u socotaa. Dhammaan waxaan halka uga hambalyanaya, aadna u salaamaya waayeelka iyo waxgaradka iyo guurtida deegaanka.
Eeri Fadhigaab ama guud ahaan degmada Garadag, guud ahaan gobolka Sanaag, oo runtii si fiican oo firfircoon ula shaqaynaya waddada, u soo dhoweynaya shaqaalaha hay'adda waddooyinka. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo runtii juhdi badan soo geliyey ama waqti badan kusoo lumiyey inuu soo booqdo gebagabada sanadka waddada tan. Waxaan aad u salaam
Nololeed waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa. Maanta Somaliland marka laga hadlaayo, shaqaalaha ugu mushahaarka badan leh ee dowladda Somaliland ay mushahaar siisaa waxa weeyaan waa shaqaalaha hay'adda horumarinta RDA, ka halkan jooga iyo ka Hargeysaba joogaba. Darawalkeenu uu ka mushahaar badan yahay darawalka dowladda, makaanigeenu uu ka mushahaar badan yahay, operatorkeenu uu ka mushahaar badan yahay. Waxaanu markaa u garannay in lacagtaa laydin siiyo duruufta aad ku nooshiin. Nin kastaba gurigiisa waa ka yimid, wuxuu joogaana halkaas uu joogaa. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen inagu asturo xilkaa aynu wada qaadnay. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, shaqadu ma dhammaato, laakiin ninkaygaa dhammaada bay yidhahdaan reer Xamarku. Shaqa inaga dhammaan mayso hadduu Allah wadda la ogolaado. Tani hadday dhammaato, mid kalu maynu xigaynaa. Somaliland waxaan u baahannahay 9800, 9038 kilomitir oo waddooyina in la dhiso. Tanna waa 300 aynu imika muddada 9-ka bilood dhisaynay. Markaa dalku wuxuu u baahan yahay horumar ballaadhan si loo gaadho.
Darseyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo gebagabeeyey 151 xubnood oo ka socday shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, xisaabaadka guud iyo hantidhowrka qaranka Somaliland, kadib markii ay tababarkaasi dhammaysteen. Muuse Warsame Guuleed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Tababarkan ay shaqaalahani qaateen oo ku saabsanaa habraacyada caalamiga ah ee xisaabaadka iyo habka baadhista caalamiga ah ee xisaabaadka, kuwaasi oo qayb ka ah hanaanka dib u habaynta maamulka maaliyadda. Waxaana xidhitaankii tababarkan kasoo qayb galay guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, xidhiidhyaha mashruuca BFM iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Xidhiidhyaha mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda, Xasan Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey tababaradan iyo noocyada ay ka koobnaayeen, kuwaasi oo tilmaamay inay tababaradan ahaayeen kuwa heer caalamiya. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Mashruucan maamulka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo inaga caawiyo Baanka Adduunku, waxaanu u jeednaa hanaanka loo maamulo maaliyaddu inuu noqdo mid hufan oo banyaal ah, islamarkaana leh la xisaabtan iyo dabagudeed ama internal control ku filan. Si aynu taa u gaadhno, ujeedadaa u gaadhno, waa inay noo dhisnaadaan hay'adihii kala duwanaa. Halkan maanta waxaa fadhiya hay'adaha la xisaabtanka leh ama oversightka waxa loo yaqaano leh, oo oversightka waxa ugu awood weyn xafiiska hantidhowraha guud, waxaa ku xiga guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaa sidoo kale qayb ka ah xafiiska internal auditka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud oo guud ahaan ay soo gasho habraaca lagu diyaariyo warbixinaha maaliyaddu. In badan baad maqasheen habraacyada iyo nidaamyadanu raacnaa waxay weli ka soo jeedaan oo waa qaar duugoobay. Waxaan doonaynaa sanadka soo socda inaynu u guurno standardka caalamiga ee dowladahoo dhan habxisaabeedkooda kusoo diyaariyaan ee IPSAS-ka loo yaqaano.
Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, mudane Sacad Cabdilaahi Riiraash, hoosna halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Iminka waxaynu dhammaysanay oo aynu soo qaadanay workshobyada ama tababarada kor loogu qaadayo xirfadiina shaqo, si ay noogu suuro gasho inaynu qabsano shaqo wanaagsan. Workshopka ugu horreeyay IPSAS cash base baa la yidhaahdaa. Waxaanu haddii aan macno ahaan sheego, waa shuruucda caalamiga ah ee dowladuhu wax ku xisaabiyaan. Kaasaad soo qaadateen, waad ka soo qayb gasheen, si fiican baad usoo qaadateen. Run ahaantiina waxaan rajeynaya in xafiisyadeenna ay ka muuqato wixii aad halkaa kusoo qaadateen. Workshopka labaadna wuxuu ahaa IFRS, oo ah nidaam xisaabeed caalami ah oo habka maaliyadda ah. Kaana si fiican baad usoo qaadateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaanuu yidhi:
Ka hay'ad shaqaale ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba, runtii mar walba waxay noo tahay annaga farxad iyo inaanu ay noo muuqato mustaqbalka si aanu doonayno shaqaaluhu inay noqdaan. Mar kasta oo tababar qiimo weyn leh oo aqoon hufan soo kordhinaya lagu soo kordhiyo
Aqoonta iyo lagu qalabayo maskaxda shaqaalaha qayb ka mid ah.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Yuusuf, oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalaha dhammaystay tababarkan, ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ku booriyey shaqaalaha inay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoontii ay barteen.
Wax socdaa dib u habayn maamul maaliyadeed. Kolka marka dib u habayn la sameynayo, in la doonayo in la sameeyo, waa in ay dhammaystirnaataa oo ay hadday tahay qaabkii maamulkii fulintii iyo hadday tahay ciddii fulinaysay ay isbarbar socdaan. Marka waxay la tahay mid ka mida weeyaan kuwa la doonayo in dib u habaynta iyo reformkaa socda sidii loo fulin lahaa in lagu gaadho mid ka mida tababaradani weeyaan, oo loo wado si dee laysula jaan qaado, loo ay u wada socdaan reformka hadduu yahay qaybtii fulinta iyo qaybtii ciddii fulinaysay. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan filayaa inaad arrintaa hirgelin doontaan si reformku inoogu dhammaystirmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo gebagabeeyey kulan ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda haweenka Somaliland.
Kulankan oo socday muddo 4 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa hogaaminta isbeddelka haweenka ee doonaya musharaxiinta heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka ee dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay saddexda xisbi qaran oo ka socday xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Wicid. Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka musharaxiinta ah ee heer degmo, waxaana ay ka warameen doorka ay kaga qayb qaadan karaan sidii ay u horumarin lahaayeen haweenku, islamarkaana ay uga mid noqon lahaayeen xubnaha ugu sarreeya ee doorashooyinka degmooyinka.
Waxaa ku jiray oo kale sidaad u ilaashan lahayd markaad hogaamiyaha tahay cidda kolba kugu xidhiidha, markaad doonaysa eed musharax tahay inaad kasbato dadkii eriyadaad ka kaambeyn garanayso, eriyada aad doonayso inaad markaa codka ciddaad ka raadsanayso. Waxaan ahay gruubaa loo qaybsamay. Waxaa ku jiray kadis, waxyaabo badan oo aada u wanaagsanaa oo questionnaire ku jiray, exercise badan baa noogu jiray aan kasoo shaqaynaynay. Waxaan fahanay casharo badan, hore waan usoo qaadanay seminaaro badan oo mar walba ka hadlayay dumarka iyo sabkii ay u gaadhi lahaayeen ciddii han siyaasadeed ama inay hore u ruqaansato doonaysaa.
Isku xidhka, maxaan rahdayay, wadanka oo dhan, for example, sagaal dhibcood oo halkan naloo keenay uu noo qoreen oo aada u wanaagsanaa, oo loo baahan yahay sidii intaas sagaalka dhibcood oo ka mida bulshada Somaliland sidii la isugu xiri lahaa, isugu xidhi lahayd ee aanay ku dhaafin dhibicina adiga aanay ku dhaafin, taasoo dhibic walba ay ka mid tahay bulshada. Marka sidii aad u soo jiidan lahayd bulshadaada ayaan, maxaan dhahday, ka baranay.
Waxaana kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdinuur Cabdigurey, waxaana uu ka waramay ahmiyadda uu kulankani u lahaa hogaaminta isbeddelka haweenka musharaxiinta ee heer degmo.
Gabadha xil haysaa way uga lexejeclo iyo danayn badan tahay ninka, taasina waa shaki la'aan. Kolley tababaro kalena waa qaadan doontaan oo waqtiyada loo diyaargaroobayo doorashooyinka iyo qorshayaasha iyo tababaro kalaad qaadan doontaan oo iyaga laftoodu sii ah sida loo kaambeyn gareeyay, sida loo kasbado codbixiyaha iyo waxaasoo dhan, sida qorshe loo samaysto, sida baahiyaha bulshada loo fahmo, waxaasoo dhan waad baran doontaan insha Allahu tacaala. Intaa kuma joogayse, waa kolley haddii doorashooyinka iyo soo dhowaadaana civic education, barashada madaniga oo roles and responsibilities aad ku barataan. Cid walba waajibka saaran waa maxay? Xukuumadda maxaa laga rabaa? Xisbiyada maxaa laga rabaa? Bulshada rayidka maxaa laga rabaa? Shaqaalaha maxaa laga rabaa? Mas-uuliyiinta kale, officialska ee dowladda maxaa laga rabaa? Cid walba doorkeeda iyo kaalintay leedahay inaad si fiican u fahantaan oo barataan ayaa muhiima. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adihii inoo fududeeyey inuu inoo qabsoomo, tababarayaashii hawshan waday, saxaafadoo nala shaqaynayo saa inoo garab taagan, intiinaas ka kala timi gobollada iyo degmooyinka, dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasuu inoogu egyahay, aan kusoo koobaya.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir, ayaa tababaro furay xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, kuwaasi oo lagu tababari doono dabagalka iyo qiimeynta mashaariicda kala duwan ee ay hirgelin doonaan hay-adaha xukuumadda Somaliland.
Waxaana ugu horeyn tababarkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qiimeynta iyo dabagalka ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ka waramay waxyaabaha uu xambaarsan yahay tababarkani.
Halkan maanta waxaa inoogu furmay tababar la xidhiidha, maxaan ku idhahdaa, qiimeynta iyo dabagalka iyo dabcan la xisaabtanka iyo barashada. Marka tababarkeennan miilka ah halkan waxau inoo socon doonaa muddo 6 cisho ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Sida aad ka warqabtaan, halkan waxa weeyaan waa tababar gudaha ah, wasaaradda gudaheeda ah. Kuma koobna waaxda qiimeynta iyo dabagalka. Waax kasta oo ka kooban waaxyaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ah xubna ayay halkan tababarkan u fadhiya.
Macalinka bixin doona casharada ay qaadan doonaan shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa isna soo bandhigay waxyaabaha uu bari doono shaqaalaha muddada ay tababarkan qaadan doonaan.
Waxaan idiin sheegayaa tababarkani inuu noqdo mid wax ka bedela habka imika loo shaqeeyo. Waxaan doonaynaa inaynu ka bedelno tababarkan MIIL inuu noqdo mid qaranka u shaqeeya. Imika howlaha iyo habdhaqanka departmentku waa project base. Waxaanu rabnay inaynu uga guurno National Development Plan based monitoring and evaluation system. Waxaanan jecelahay inaad intaa ila shaqaysaan ood maskaxdiina iyo dhegihiina iyo indhihiina isiisaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Daljir, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Maanta tababarkan aynu isugu nimi oo ah tababar ku saabsan qiimaynta iyo dabagalka iyo isla xisaabtanka, runtii wuxuu ka turjumayaa mid ka mida shaqooyinka waaweyn ee Wasaaradda Qorshayntu ay qaranka mas-uulka uga tahay. Waajibaadkeena saaran ee qaranka aynu ugu xil saaranay waxaa ka mid ah inaynu qiimayn iyo dabagal ku samayno dhammaanba dadaalada horumarineed ee ka socda waddanka oo ka soo farcamaya higsiga uu qaranku leeyahay ee 2030-ka, oo aynu u baahanay inaynu qiimayno Somaliland miyay gaadhay higsigeedii mise may gaadhin. Waxaa markaa waajib inaga saaran yahay dhammaanba mashaariicda waddanka ka socda iyo programmeska waddanka ka socda, ama dowladdu ha maalgeliso ama hay-ada ha maalgeliyaan ama cid kaleba ha maalgelisee, wax allaala wixii public projects, mashaariic loogu talagalay inay ka jawaabaan baahida dadweynaha, waa inaynu qiimayn iyo dabagal ku samaynaa.
Ciyaaryahano ka socda waddanka Kenya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Awdal.
Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid saaxiibtinimo ay wada ciyaarayeen kooxda Sydney United oo ka socday dalka Kenya iyo kooxda Awdal Players oo ka socotay Somaliland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac 1-1. Ciyaartani oo ahayd mid xiiso badan oo ka dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Khaawi, agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaradaasi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel iyo boqolaal dhalinyaro ka mida daneeyayaasha kubadda cagta ee magaalada Boorama. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tartan ciyaareedkaasi saaxiibtinimo ayaa waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, isagoona tilmaamay inay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, sidoo kalena uu sheegay in ciyaaraha noocani oo kale ah ay xoojinayaan xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Somaliland.
Ciyaar aad u qurux badan iyo waxaa halkan inooga dhacay wax la bogaadiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya labadii kooxood ee sida fiican u ciyaaray, mas-uuliyiinta ammaanka, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, bahda saxaafadda iyo taageerayaasha qiimaha badan ee runtii si ilbaxnimo leh usoo dhoweeyey martidaa la joogtay. Waxayd ciyaar aad u qiimo badan runtii, mid walbana guulaystay. Waan u hambalyeynayaa dhammaan degmada Boorama iyo ciyaartooyadeeda, taageeraheyga iyo asxaabteedaba. Waxaan leeyahay hambalyo, ciyaartaa wanaagsan ee noo dhacday, dhammaanteenna waynu guulaysanay, hambalyo dhammaanteen. Runtii arrintaasi kor ugu qaadaysaa inay dhallinyarada reer Somaliland ay helaan in hibadooda iyo runtii kartida ku jirta caalamka uu daawado ay arkaan. Sidoo kale magaca dalka iyo guud ahaanba dhallinyarada hibooyin kale, haddii siyaasiyan ay ictiraaf ay haysan, hibadu uma baahna ictiraafe, waxay mudan tahay in la ictiraafo. Qof walboo hibo leh inuu dunidu aragto inuu runtii uu leeyahay kartidaasi. Aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibada fariintooda qaadi doona, asxaabta isbaran doonta, mustaqbalkana safarra inay ku imaadaan iyaguna Kenya oo ay la ciyaaraan ciyaartooyda imika ay la ciyaareen. Waa isdhexgal iyo bilow wanaagsan runtii. Aad baan ugu hambalyaynaya dhan walba.
Sidoo kale Sharmaake Axmed Maxamed Geelle Dacar, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, ayaa ku sheegay tartan ciyaareedkani inuu yahay mid bilowa, islamarkaana ay dhowaan kooxo Somaliland ka socda u qaadi doonaan dalka.
Runtii waa bilow wanaagsan inaynu ciyaartooye keenan halkan keenno ku ciyaaraan, ciyaartooyada dalkana la abaabulo, iyaguna dalalka dibadda kusoo ciyaaraan. Sidaan horey u xusay, hibadu uma baahna ictiraaf, inay uma baahna ictiraaf, hibadu sideeda ictiraaf u leedahay. Qof walba oo runtii hibala waxaynu ku dadaalanaynu dalalka caalamka tusno runtii inay jiraan dhalinyaro sidaa u qiimo badan oo sidaa u ciyaari kara oo sidaa u nadiifa inay jiraan. Runtiina mustaqbalka la qorsheeyo in iyagana ay bartaan inay dalalka dibaddiisa kusoo ciyaaraan, insha Allah.
Tartan ciyaareedkani maanta oo dhex marayay kooxda Sydney United oo ka socday dalka Kenya iyo kooxda Awdal Players ayaa ku dhammaaday barbardhac 1-1. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolkaasi.
Qaybta booliiska gobolka Sool, Korneyl Axmed Cabdilaahi Cabdi Ducaale, oo xafiiskiisa kula hadlay qeybo ka mid a warbaahinta, ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu baaq u diray gaadileyda aan wadan bileydhadhka lambarka gaadhiga, islamarkaana waxa uu ka codsaday inay qaataan oo ay ku dhejistaan gaadiidka lambarada cusub ee dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay.
Nabadgelyada gobolku guud ahaan waa caadi, wax dhibaataya ma jiraan, waa nabadgelya weeye. Bilays ahaan kama seexana, habeen iyo maalba waan soo jeednaa. Taasina waxay ka muuqanaysaa magaalada iyo shaqooyinka laga qabtay, annagoo dadkayga kaashanayna, sida khamriga oo kale. Qorigii wuu yaraaday, khamrigii wuu yaraaday magaalada, annagu maba aragno iminka, laakiin de waa magaalo weyn oo wax lala dhuumanaya la waayi maayo. Isagana waa ku raad joognaa Ilahay idankii sidaan usoo qaban lahayn. Kaasuna waa umul khabaa'isoo dhibaatooyinkii gobolka ka dhici jiray isaga aabbo u ahaa. Markii isaga la waayey, xabadii waa yaraatay, istiilkii waa yaraaday, dadkii tuuggii mobilkii la cararay baa yaraaday. Waxaa kaloo iyaduna noo raacda gaariga bajaajta la yidhaahdo oo magaalada ku badan, dhib weyn buu ku hayay oo aad iyo aad u weyn magaalada. Isagana waanu kantaroolo, laba shifti baan u samaynay oo A E B baa laga dhigo, qoloba maalin bay shaqaysaa. Waxaanu ku guulaysanay in la lambariyo oo aanu raacino xaqlihii gaariga lahaa lambarkiisa na inaanu ku qorro, oo gaarigii markuu waxgeysto uu baxsado aanu la hadallo si isagii la yidhaha keen gaarigaagii. Taasina waxay yaraysay ama la waayeyba waxyeeladii bajaajtu magaalada ku haysay, meeshay ka baxday. Annaga gobol ahaan imika culayska weynaan haysta waxa waa gaadiidka oo bilaan lambara. Taana kolley dee hawl baa noo maqan. Taarikada way taallaa. Baabuurta waxaan ku boorinaya inay taarikada qaataan. Hadday qaadan waayaan, waxaa imanaysa in albaabka la iska taago, gaarigu socon maayo la yidhaahdo. Taasuna maalinta afkalaqaad bay ku noqonaysaa. Iyadana waxaa la hubaa oo la hubaa maalin aan fogeyn in la isugu imanayo oo la isku qabsanayo taarikada baabuurta aan lahayn, oo isagana culays ay maalintaa ku noqonayso. Intaan la isugu imanin waxaan ka codsanaynaa inay baabuurta lambarada ku xidhaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Maayarka degmada Xudun ayaa waxa uu soo kormeeray dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi, isagoo sidoo kalena ka qayb qaatay howlgal dhinaca fayadhowrka kor loogu qaadayo. Barkhad Cumar Axmed ayaa degmada Xudun nooga soo diray warkan.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Faarax Cali Ibraahim, ayaa saaka kormeer ku tegay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka degmada Xudun, waxaana halkaa uu kula kulmay maamulaha dugsigaasi oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dugsigaasi, isagoo sheegay maamuluhu ugana mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dadaalka fara badan ay geliyeen dugsiga ugu horeeya deyrka dheer ee ay ku gadaameen dugsiga.
Maanta waxaan nasiib aan u helay inaan la kulmo ama uu halkan ugu soo booqdo TV-ga qaranka ee Somaliland. Halkan aanu hoos taaganahay waa hoygii maamulka ee degmada waxbarashada maamulku ii dhisay ama wasaaradda waxbarashada iyo maamulkuba aad baan ugu hambalyeynayaa. Taa waxaa sii faahfaahinaya maayirka ayaa sii faahfaahinaya. Waxaa kaloo waan halkan idinku soo gudbinaya waa kaa hoygii laba saddex qol oo ah dugsiga dhexe.
Waa wuu socdaa. Waxaan kaloo ka codsaynaa wasaaradda iyo maamulkaba inay agabka, qalabka, kuraas iyo mid xafiis.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay maayarka, isaguna sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal fara badan ka gelisay dhanka mashaariicaha, qaarkoodna ay u harsan.
Maamuluhu waa mahadsan yahay, wuu wataa shaqadiisii. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu soo saaraa ardada ugu faraha badan dugsigani buu soo saaraa, ardada ugu faraha badan buu soo saaraa. Waad ku mahadsan tahay adiga iyo macallimiintaaduba iyo waalidiintu. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland, xusbiga Kulmiye iyo wasaaradda waxbarashadu dayrkaa ay naga aqbaleen inay dhisaan ee la dhagax dhigay dowladdii Siilaanyo. Tan Muuse Biixina ay fulisay waan ugu hambalyaynaynaa. Ma aha wixii koowaada laga qabto, waa la isxantaa, ma aha khiyaar in la iska dhaadhiciyo. Xudun inta ay u qabatay xukuumadda Muuse Biixi ama Siilaanyo, wallaahi baan weligood looga qaban. Tii Siyaad Barre aan joogay ee dowladda hoose aan ka ahaa. Kow, waxay noo dhistay gurigii degmada, waxay noo dhistay sportskii ciyaaraha kubadda cagta, waxay noo dhistay xanaanada xoolaha, waxay noo dhistay saldhiggii booliska, waxay noo dhistay kanoo ay ku dartay waxyaaba badan ku dartay dayrka iyo kuwa eeg hay'adda kuwa dayactirka. Waxay noo samaysay ceelal, waxay noo samay ma sheegi karo.
Yihiin. Intaa kadibna wuxuu gudoomiyuhu kala qayb qaatay ururka Gurmud oo ah urur dhalinyaro oo ka dhisan deegaanka degmada Xudun kana shaqeeya dhanka horumarinta iyo nadaafadda, olole nadaafadeed ay ka fuliyeen sariibada degmadaasi ay ku leedahay gudaha magaalada Xudun. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Gurmud oo ka waramay ujeedada ay u fulinayaan mashruucan ay kala shaqeeyaan dowladda hoose ee dhanka nadaafadda.
Waxaan u taagannahay inaanu magaalada hormarino, waxaan u taagannahay inaanu bilicda magaalada ilaalino, waxaan u taagannahay inaanu waxbarashada tayeyno, waxaan u taagannahay cid kastoo u baahan ee degmada Xudun ka jirta in loo shaqeeyo. Ma garanaysa, waxa weeye maayirkii baa nala jooga maanta nala shaqaynaya, khayr Allaha siiyo. Maayirkana waxaan leeyahay waa halgeyga koowaad ee maanta ka shaqaynaya ama hormuudka u ah degmada oo qashinkii faraha nagula jira, oo muddada uu nala joogay wax badan baanu qabanay, sida waddooyinkii oo kale aanu ka shaqaynay.
Maayarka degmada Xudun ayaa isaguna uga mahad celiyey ururka Gurmud, uguna baaqay bulshada deegaanka degmada Xudun inay ka ilaaliyaan qashinka goobaha laga qaaday qashinka.
Ururka Gurmud isxilqaamay ee gartay ee annaan isku garab taagay markay iyagu isxilqaameen waxaa dhex yaal ay ka guraan ururkaas. Markaad dadkaaga doonaysa inaad wax ka hesho, wax alla wixii wanaagsan oo dani ugu jirta iyo horumarka dalkaaga laga shaqeeya. Ha ku ururiyeen meel laga qaado, waa iska hagaajiyeen. Waxa iyagu xumeeyeen cidna u qaadi mayso. Haddaadan dee cashuur bixin cidna wax kaa qaadi mayso, adaa gurigaaga qursanaya. Haddaba haddii laguu fududeeyo oo rabo in lagaa qaado, meel ku uruuri. Waxaanu u sheegaynaa boliiska iyo ururkaba, islaanta dambe halkaa dhigta qashin ama qofka dambe dhiga inuu ganaaxan yahay, hadduu diido ganaaxana la xidhayo.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka degmada Xudun ee gobolka.
Shir dhaqameed muddo ka socday deegaanka Ceeldheer la yidhaahdo ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey kadib markii la dhammaystiray.
Shirdhaqameedkan oo lagu magacaabo Talo iyo Tawfiiq oo muddo ka socday deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaankaasi Ceeldheere ee gobolka Togdheer, waxaana shirkan qabsaday bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ceeldheere. Cabdikariin Siciide ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi muddada ka socday deegaanka Ceeldheere ee gobolka Togdheer.
Magaciisuna waxa weeyaan Talo iyo Tawfiiq, waxaana ka soo baxay qodobadan. Beeshu waxay qaadatay inay ku dhaqanto oo yani ay isku dhaqdo shareecada Islaamka. Waxay qaadatay beeshu inay ilaaliso nabadgelyada gudaha iyo dibadda labadaba, dadka dariska ah ee walaalaha ah ee ay la nooshahayna ay kula dhaqanto sharaf iyo wanaag. Waxay qaadatay beeshu inay si mug iyo miisaan leh u garab taagnaato oo ula shaqayso dowladda maanta jirta ee uu ka yahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay qaadatay beeshu inay la dagaalanto waxa la wixii deegaanka xumaynaya, sida nabaad guurka, dhirgaraacista iyo dhuxusha, binada cusub ee markaa iyadana markaa magaranaysa ayay yani magaalooyinka la kordhinayo. Taana beeshu way qaadatay. Waxay qaadatay beeshu in ay la dagaalanto waxaa loo yaqaano muqaadaraadka.
Gudoomiyaha degmada Gabagabo Bilo Jaamac Muuse iyo sidoo kale madax dhaqameed ayaa iyaguna bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi ka socday deegaanka Ceeldheere ee ay qabsadeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Halkan waxaan kaleto ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay eenu maanta ku macsuulnay halkan ee nagala soo qayb gashay ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Taa waxaad ku adkaynayaa xeerarkaa dhigateen ilaaliya. Ta deegaanka buxuusha Burco tagtaa waddadaas bay ka gashaa Ceeldheere. Taa waxaan leeyahay ka hawlgala oo saa u qaatan uga hawlgala. Allah idila qabto haddii eeba kuu roo yahay allabarigaa dhigateenna kuwii khayr qaba Allah idinka dhigo.
Marka hore waxaan leenahay dadka waxbaro, diinta bara. Waxa dadku ku soo baxay waa diin. Ninba ninka diin badan yahay kor buu kacay, ninba ninka diin yahayna hoos buu kacay.
Ka dowlad ahaan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa nidaamkiinna aad samaysateen ee aa muddada u fadhideen. Waannu taageersannahay, waannu idinkula shaqaynaynaa.
Waxaannu idinla qabnaa oo aanu idinla qaadanay, waannu idinku taageeraynaa oo idinku soo dhowaynaynaa go'aamadaa aad qaadateen in annakuna aanu ku dhaqno, idinkuna aad ku dhaqantaan.
Reer Muuse Cabdi runtii midnimada iyo shanta qodobay gaadheen halkan inooga akhriyeen iyo kollay qaar u qarsoonay inaga qariyeen, intaba waa soo dhoweynaya, waana idinkula shaqaynaynaa.
Intaa aad ka gaadheen iyo go'aamada aad ka soo saarteen intaba waannu idinku bogaadinaynaa.
Jahliga ha la tuuro, ha lala dagaalamo. Buugii qalin weeye hubkiisii ha la soo qaato, yar yar weynba ha la soo qaato. Ilaahayna waa inoo aqbalaya, Allah inaga aqbalo.
Ilaahay amuuraha inoo sahlo, axdarta Allah inooga digo, aakhiro Allah inoogu janneeyo, iftiinkana qaalib Allah hayna yeelo. Ilaahay tacabka iyo talada iyo toobadda haynagu hagaajo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Xafiiska waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu qabtay tartan aqooneed ay ka qayb qaadanayaan ardayda dugsiyada sare ee gobolkaasi.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa soo qabanqaabisay tartan aqooneed kadisa oo dhex mari doona 16 iskuul sare oo ka mida kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Tartan aqooneedkan dhallinyaradu ku kala faa'iidaysan doonaan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana taageero ka geystay ururka Soydaafo oo ka mida ururada wadaniga sida weyn uga shaqeeya Somaliland. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, ayaa ka waramay muhiimadda tartanadani u leeyihiin kobaca waxbarasho iyo horumar, waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan sii wadi doonaan barnaamijyada xiisaha u yeela waxbarashada.
Runtii ujeedooyinka aan tartankan ka leenahay waxa weeye inaan xiise gelinno, inaan waxbarashada xiise gelinno oo waxbarashada xiise u yeelno, si ubadka iyo ardaydu ay u xiiseeyaan uguna tartamaan, aqoon ugu tartamaan. Iskuulka soo baxa iyo iskuulka aan soo bixin maaha ujeeddadeennu. Ujeeddadeennu way ka ballaadhan tahay. Ujeeddada aan ka leenahay waxa weeyaan in dhammaanteen aynu wada guulaysanno, in dhammaanteen ardayda ka soo qayb gashiyo dugsiyadaba aan ku dhiirigelinno, si habsamiyana uu inoogu qabsoomo. Tartankan 16-ka dugsi ee wuxuu soconayaa 4 cisho, afar wareeg ayuu marayaa. Wareegga hore oo maanta aynu u fadhino oo aynu bilaabayno waxaa ku tartamaya shan dugsi.
Cabdiraxmaan Axmed Cawad, maamulaha iskuulka Sheekh Ibraahim Burco oo ku hadlaya afka maamulayaasha, ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ugu jirto tayeynta iyo wanaajinta waxbarashada gobolka.
Waxaan uga mahad celinayaa horumarka wasaaradda waxbarashada intii uu yimid uu geliyey oo barnaamijkan iyo kuwo kaleba uu wado. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Anigoo ku hadlay afka maamulayaashana, waxaan ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno wasaaradda waxbarashada iyo mas-uulka ugu sarreeya guddoomiyahaba.
Madaxa waxbarashada ee ururka Soydaafo, Cabdisahal Maxamed Warsame, ayaa dhankiisa tilmaamay in aqoonta oo lagu tartama tahay horumar.
Arrimaha waxbarashaduna waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanu aadka uga shaqayno.
Ma aha runtii markii koowaad ee aanu wasaaradda waxbarashada aanu howlala fulinay. Waxaanu la wadnaa mashruuc 2 sano ah oo aanu ku kaabno hablaha dhigta dugsiyada sare ee dowliga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa sheegay in juhud iyo dadaal lagu bixiya dhalinyarada horumarintoodu tahay muhiim.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin leenahay, wixii aa barateenna ha idinku anfaco. Waxaanay tusaale u tahay macallinkiinnii noocuu ahaabay tusaale u tahay, iskuulkiinni noocuu yahay ee standardku yahay bay tusaale u tahay. Waxay tusaale u tahay qarankani inuu yahay qaran hore u maray oo aqoontiisu maanta ay marayso meel runtii lagu naaloon karo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa ugu dambeyn ka markhaati kacay horumarka ay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ka wado gobolka.
Kuna saabsan kadis aqooneed loo qabanayo dugsiyada sare ee magaalada Burco. Runtii barnaamijkan oo ay qabanqaabadiisa leedahay wasaaradda waxbarashadu, waa ku ammaanayaa dadaalka ay la yimaadeen maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashadu intii ay haaneedayeen hoggaanka waxbarashada gobolka Togdheer, hadday tahay guddoomiyaha iyo hadday tahay bahda kale ee waxbarashadaba.
Wareegii koowaad ay ku tartameen shan iskuul ayaa waxaa ka soo baxay iskuulka Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Taniyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii igala qayb qaadatay ka qaybgalka wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.